Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruudo adag ku xidhay kulanka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed xilli uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Haddaba kulamo xasaasi oo halkaas uu kula qaadanayo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan wadamada caalamka. Muxuu yahay shirka Xasan Sheekh uu kaga qaybgelaya halkaasi? Dood adag oo ka dhalatay safarkiisa iyo Somaliland oo jawaab degdega ka bixisay tillaabooyinka dhanka diblomaasiyadda loo qaadayo. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal culus ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkana khasaaraha ka dhashay. Wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay sii wadayso tillaabooyinkeeda lagula dagaalamayo Shabaab. Halkan ayaanu kula wadaagi doonaa muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheergara nagu soo bari qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag janalkana Dalmar News. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruudo adag waxa uu ku xiray la kulanka ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali xilli uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi uu kaga qayb galay kulamo ballaaran islamarkaana ay kaga wada hadlayaan wadamada caalamka ee kasoo qaybgalaya shirka lagu qabanaya halkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kaleba arrimo muhiima oo markaasi ku saabsan xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo tillaabooyinka kale ay muhiimka tahay xilligaani markaasi in laga wada hadlo. Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhexeeya markaani dagaal culus oo dhanka badda ah islamarkaana xaaladoodu ay aada u adkeyd muddooyinka lasoo dhaafay ayaa mas'uuliyiintooda ugu sarreysa labada dhinac waxay markiis ugu horreysay isku arkayaan shirkan, iyadoo magaalada Addis Ababa ay ku kulmayaan. Inkastoo safarka Xasan Sheekh Maxamuud siyaabo kala duwan ee dadka kaga hadleen ayna ku tilmaameen in xilligan Soomaaliya aysan ku habboonayn madaxweynaheedu inuu muuqdo magaalada Addis Ababa, haddana Soomaaliya ayaa raadinaysa fursad kasta Itoobiya ay kula dagaalami karto islamarkaana ay kaga adkaan karto dhanka diblomaasiyadda Itoobiya, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi waa fursad markaasi loo heli kara dhinacyadani. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu gebi ahaanba diiday in madaxtooyada magaalada Addis Ababa ugu taga ra'iisul wasaare Abiy Axmed, labada dhinacna si gaara ay labadooda kulan albaabadu u xiran yihiin ay yeeshaan, maadaama xiriirka sii xumaanaya dhinacyadan kana dhashay arrinta badda cas uu markaani gaaray halkii ugu sarreysay. Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya iyadoo dhankeeda kor kala socotay arrintan ayaa sidoo kale ka hadashay, waxa ayna sheegtay tillaabooyinka la qaadaya inay yihiin kuwa markaasi ka fiirsasho u baahan, dhinacyadana ay ku dhiiraan layihiin. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay mar walba in markaasi laisku diyaarinayo qaadashada go'aan iyo sidoo kale qorshe dhaba oo ku aadan sidii arrintani looga hortagi lahaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay fahansan yihiin inuu dabada ka riixayo qorshe lagu burburinayo heshiiska hogaamiyaasha Somaliland iyo Itoobiya ay ku gaareen magaalada Addis Ababa. Sababta ugu weyn ee halkaasi uu tegey isla markaana ula kulmayo mas'uuliyiinta Midowga Afrika, Midowga Yurub ayaana lagu tilmaamay markaasi ujeedadan iyo sidoo kale markaasi tillaabooyin kale oo dhinacyadan ay qaadayaan, inkasta uu sii xumaanaya xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood, kuwaasoo isku haya arrimo badan oo ku aadan xaaladda badda iyo sidoo kale markaasi waxyaabo kale oo muhiima. Haddana waxaa muuqata markaasi in qorshaha dowladdu ay diyaarisay ay tahay markaasi dadaalo loo baahan yahay in si wada jira loo muujiyo si meesha looga saaro arrintana. Somaliland waxa ay doonaysaa in ay markaasi dusha kala socoto waxyaabaha soo kordhi kara iyo sidoo kale isbeddelka ku iman kara xaaladaha xilligan taagan, maadaama inta badan dadaaladan iyo qorshayaasha kala duwan ee arrintan lagu bixinayo ay ahaayeen kuwo loo baahan yahay inay markaasi ku dhiiradaan. Dhanka kale, Itoobiya oo horey markaasi ay ula kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya madaxdeeda xubnaha ka socday Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa la hordhigay arrinta ku aadan ka hadlidda markaasi badda, waxaana dhinacyadaasi la sheegay Itoobiya inay ka biyadiiday go'aankooda. Xubnaha sidoo kale arrintan laga diiday waxaa ka mid ah Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, kuwaasi oo ugu baaqay Itoobiya in arrinta badda ay dib kaga laabato, balse ay ka biyadiideen. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booqday maanta magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya dad badan ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey, waxayna qaarkood tilmaameen xilligan Soomaaliya khatar iyo halis weyn inay wajahayso, taasoo indhaha aan laga dabooli karin, loona baahan yahay in markaasi la caddeeyo sababaha ka dambeeya in madaxweynaha Soomaaliya uu iska booqdo magaalada Addis Ababa ayna cabsi weyn jirto. Dhanka kale, waxaa Arbacadii magaalada Addis Ababa ka furmay shirkii 44aad ee golaha fulinta Midowga Afrika, kaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda, diblomaasiyiinta caalamka iyo xubno kale oo lagu casumay. Shirkani waxaa sidoo kale gogol xaar uu ahaa shirweynaha madaxda Afrika oo dhowaan ka furmi doona magaalada Addis Ababa, kaasi oo Safarka madaxweynuhu isaga uu ku salaysan xilligan, ayadoo shirkan uu barbar socday xal nabadeed oo markaasi la doonayay in la isugu soo dhaweeyo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku kala fogaaday muranka ka dhashay xadgudubka Itoobiya ay ku sameynayso ee nabadda Soomaaliya, isla markaana loogu baaqay inay faraha kala baxdo. Wakiilo ka socda dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa sameeyey dallado markaasi lagu doonayo in ay isugu soo dhaweeyaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana wafdiga Soomaaliya uu hogaaminayay Cali Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad, oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna la kulmay markaasi kaaliyaha xogayaha arrimaha dowladda Mareykanka oo u qaabilsan Afrika, wakiilka Midowda Yurub iyo sidoo kale markaasi kan dowladda Ingiriiska, waxayna ka wada hadleen sidii markaasi loo fulin lahaa arrimaha ku aadan xal u helidda khilaafka kasoo cusboonaaday gobolka, gaar ahaan damaca dowladda Itoobiya. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dowladda Mareykanka u qaabilsan Afrika iyo wakiilada dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa markii ay la kulmeen kadib waxay xafiiska Abiy Axmed u gudbiyeen warbixin ku aadan sida arrintani looga laaban lahaa. Arrintaasina waxaa ka biyadiiday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, isagoo si toosa ugu gacan sayray. Waxa uuna tilmaamay dadaalada la wada xilligan iyo qorshaha dhinacyadan ay bixinayaan inayna kuwa aan loo dulqaadanaynin. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, oo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo dhinacyada kale kala hadleen arrintan si loo ilaaliyo xaaladda islamarkaana ammaanka wadamadan uu hagaago, ayaa sheegay heshiiska uu la galay Somaliland in arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonidooda aysan waxba ka qosaynin. Sidan oo kale waxaa horey Abiy Axmed ula kulmay mas-uuliyiin dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo sameeyey iskudayo kala duwan oo ay kaga sameynayaan xaaladda badda iyo sidoo kale dhammaystirka qorshahan dadaalada dhinacyadan ay wadaan, balse waxaa guuldaraystay iskuday walba oo markaasi la sameynayay iyo qorshaha la doonayay in markaasi dhinacyadan xaaladooda ay ku daadejiyaan. Itoobiya muddooyinka ugu dambeeyey waxay bixinaysaa dadaallo kala duwan oo ay ku doonaysa Soomaaliya inay markaasi kaga adkaato, waxaana xilligan safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jooga magaalada Addis Ababa uu bedeli karaa gebi ahaanba jawigii qasnaa iyo sidoo kale xaaladii taagneed. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaana arrintan ka falceliyey, siyaabo kala duwanna kaga hadlay. Waxa ayna sheegeen madaxweynaha in markaasi loo baqanayo isaga qudhisa, maadaama dowladda Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Waxagaag daawadayaal, ugu dambeyntina haddii aan eegna howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa weli sii xoogeysanaya, waxaana socda dadaalo xoogan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku bixinayaan sidii ay ugu guuleysan lahayeen howlgalkan, islamarkaana Shabaab looga saara deegaanadan. Wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya oo warbixin kooban ka soo saarta howlgalkan ayaana sheegtay ciidamada dowladda muddooyinka ugu dambeeyey in guula isdabajoog ay ka gaarayaan howlgalladan, islamarkaana kaalin muuqata ay ka qaadatay wasaaraddu dhammaystirka ciidamada halkaasi jooga iyo sidoo kale qalabeyntooda. Sidoo kalena dagaalka Shabaab weli sii soconayo. Dhanka kale waxaa la shaaciyay duqeyn culus oo lala bartilmaamsaday saldhigyo ciidamada ka tirsan Shabaab ay ku lahaayeen aagga markaasi magaalada Ceeldheer oo ku taala gobolka Galgaduud, islamarkaana khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi iyo halkan aanu kula wadaagno. Mahadsanidin.